Sannaddii 1990-kii, goobtan lagu magacaabo Las Cruces Bowling Alley waxay ahayd goob madadaalo iyo maqaaxyo isugu jiraan, waxaana isugu imaan jireen dadkii degganaa magaalada Las Cruces ee koonfurta gobolka New Mexico ee carriga Maraykanka. Xilligaas magaaladan waxaa ku noolaayeen dad lagu qiyaasay 62,000 oo qof, halka goobtan ay dhanka waqooyi 45 mayl u jirtay magaalada El Paso ee gobolka Texas. Goobtan waxay ka koobneed ugu yaraan 32 qol oo kala xidhan, waxayna isugu jireen goobo lagu ciyaaro qamaarka, loojaj ama meel lagu nasto, TV aad u weyn oo la daawado, maqaaxi lagu cuno cunnooyinka fudud iyo weliba meel daycare ah. Dhanka kale, goobtan waxaa lagu qaban jiray tartamo kala duwan, xafladooyin heer sare ah, halka dadka qaarna ay isaga imaan jireen in ay ku madadaashaan. Waxaana run ahaantii goobtan ka soo xaroon jirtay lacag aad u badan. Goobtan waxaa milkiyaddeeda lahaa nin lagu magacaabo Ronald Senig. Gabadhiisa Stephanie waxay da ahaan jirtay 34 sano, waxayna maamulo ka ahayd goobtan maadaama uu u wakiishay aabbaheeda oo ahaa milkiilaha. Gabadhan ayaa maalin walba shaqayn jirtay, waxaana la isku raacay in ay ahayd haweenay aad u shaqo jecel. Sida aan soo sheegay, Bowling Alley waxay soo saari jirtay lacag kumannaan kun oo dollar ah, waxaana jireen dad ku daba maqnaa goobtan oo fahamsanaayeen in milkiilaha uu bishii halkan ka sameeyo lacag aan macquul ahayn. Maalin Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-kii Febraayo sannaddii 1990-kii, goobtan waxaa lagu waday in la furo 9-kii subaxnimo, waana sida ay samayn jireen inta badan. Shaqaalaha waxay halkan soo xaadiri jireen hal saac ka hor inta ay si rasmi ah u bilaabin shaqadooda. Balse Stephanie oo ahayd maamulaha goobtan waxay imaatay wakhti hore. Waxay ku jirtay xafiiskeeda iyadoo tirsanaysay, sidoo kalena isku ururinaysay rasiidada, lacagihii iyo warqadihii caddaynta iibka ee habeenkaas. Xilligaas goorsheegtadu waxay u dhexaysay 7-dii ilaa iyo 8-dii subaxnimo. Waxaa la joogtay gabadheeda Melissa Rapas oo da ahaan jirtay 12 sano, waxayna ka caawin jirtay qaybta lagu xanaaneeyo carruurta. Dhanka kale, Melissa waxaa la socotay gabar ay saaxiibo ahaayeen, Ami Hausa, oo da ahaan jirtay 13 sano, waxayna caawin jirtay saaxiibteeda Melissa. Haweenay kale oo lagu magacaabo Aida Agin oo da ahaan jirtay 33 sano ayaa ku sugnayd goobtan subaxaas. Haweenaydan ayaa u qaabilsaneed karinta cunnooyinka fudud ee laga cuno goobtan, waxayna xilligaas isku diyaarinaysay siday ku bilaabi lahayd shaqadeeda maalinlaha ah. Maalintaas iyada may ku qorneen in ay xilligaas soo gasho shaqada sida ku xusan jadwalka goobtan. Hase ahaatee, maalintaas waxaa lagu akhbaargeliyey in ay shaqada soo gasho wakhti hore. Abbaare 8-dii subaxnimo iyo qadar 20 daqiiqo, laba nin oo la rumaysan yahay in ay asal ahaan ka soo jeedaan waddamada Latin America ayaa soo galeen albaabka goobtan oo xilligaas iska furnaa, waxayna ku hubaysnaayeen bistoolad nooceedu yahay 22 caliber pistol. Markay soo galeen, mid ka mid ah labada nin ayaa si toos ah u aaday kushiinkii ay ku jirtay Aida Agin. Intaa kadib, ninkan ayaa bistooladii u watay ku qabtay haweenaydan, wuxuuna ku qasbay in ay geyso xafiiska maamulaha, wuxuuna xafiiskan ku yaallay meel aan ka fogeyn kushiinka cuntada lagu diyaariyo. Ninkii kale ee la socday wuxuu abbaaray ama uu si toosa u aaday xafiiska maamulaha oo xilligaas ay ku jireen Stephanie, gabadheeda Melissa iyo gabadheedii gabadhii ay saaxiibada ahaayeen. Labada nin waxay si fiican u aqaaneen qaabdhismeedka goobtan. Muddo 2 daqiiqo ah kadib, abbaare 8-dii subaxnimo iyo qadar 22 daqiiqo, nin makaanig ahaa oo ka shaqayn jiray goobtan oo lagu magacaabo Steven Duran oo da ahaan jiray 26 sano ayaa soo gaaray halkan, maadaama uu ka tirsanaa shaqaalaha Bowling Alley. Subaxaas wuxuu waday gabarh 6 sano jir ah oo ay dhashay xaaskiisa, balse uu asaga aabba u ahayn. Wuxuu rabay in uu maalintaas ku hayo qaybta carruurta lagu xanaaneeyo. Intaa kadib, Stephen oo aan waxba ka ogeyn ayaa galay xafiiska maamulaha oo aan ognahay waxa xilligaas ka socday, wuxuuna markan ku dhacay dabin aad u xun. Wakhti xaadirkaas xafiiska maamulaha waxaa ku jireen labadii nin ee hubaysnayd, waxayna halkaas ku handadayeen shaqaalaha goobtan iyo weliba maamulahooda. Dhanka kale, labada nin ayaa dhacayeen wax walba oo yaallay xafiiska maamulaha, waxayna markii dambe Stephen ku qasbeen in ay furto qasnadda lacagta. Waxaa la soo xaqiijiyey in qasnadan ay kala baxeen lacag kor u dhaafaysay $5,000. Intaas markay xaaladda maraysay oo ay ogaadeen in ay haystaan lacag ku filan, nasiib darro, waxay subaxaas xafiiskan dhexdiisa ku toogteen toddobadii qof ay afduub ahaanta u haysteen. Inta badan waxay ka tooganayeen madaxa iyagoo isticmaalayay bistooladii aan idiin soo sheegay nooceeda. Ugu yaraan waxay isticmaaleen 24 rasaas ah.
Steven Duran gabadhii yareed ee u waday oo lagu magacaabo Paula iyo Amy Hauser oo ahayd Melissa saaxiibteeda ayaa halkan ku nafbaxeen isla markiiba, halka gabar kale oo iyadana lagu magacaabo Valerie Duran oo uu dhalay Steven Duran ayaa markii dambe ku dhimatay isbitaalka. Balse Steven, gabadheeda Melissa iyo Aida Agin waxaa soo gaareen dhaawacyo xaqiiqdii aad u culus oo ay adag tahay inay ka kacaan. Intaa kadib labada nin ayaa gaas ku bilbileen goobtan, waxayna qabadsiiyeen dab xoogan si ay u baabi'iyaan caddayn walboo lagu soo tixraaci karo. Waxyar kadibna labada nin ayaa isaga baxsadeen goobtan. Sida laga soo xigtay dad markhaatiyaal ah, labada nin ayaa ku baxsadeen gaari noociisu yahay green four wheel drive. Abbaare 8-dii subaxnimo iyo qadar 27 daqiiqo, Melissa Rapas, gabadhii 12 sano jirka ahayd ee ay dhashay Steven oo ay xilligaas ku yaaleen ilaa shan rasaas ah, ayaa si dhib badan ugu gurguuratay moobeel yaallay meel aan ka fogeyn, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ula xidhiirtay booliiska. Sabab la xidhiirto ilaalinta daawadayaasheenna, macquul ilama ahan in aan soo daayo wicitaankii dhex maray Melissa iyo booliiska. Muddo 6 daqiiqo ah kadib, abbaare 8-dii iyo qadar 33 daqiiqo, waxaa goobtan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaareen ciidamada booliiska iyo waaxda dabdamiska, waxayna ugu imaadeen goobtan oo ay ka dhacday masiibo aad u xun. Intaa kadib waxay isbitaalka ula carareen Valerie, balse nasiib darro isbitaalka ayay ku geeriyootay, halka Stephanie, Aida Agin iyo Melissa Rapas ay ahaayeen dhaawac aad u liita. Dhanka kale, Melissa iyo Aida Agin waxay booliiska iyo dhammaan dambibaarayaasha u sharaxayeen siday u ekaayeen labadii nin ee hubaysneyd. Waxay sheegeen in midka hore uu ahaa nin u muuqday inuu asalahaan ka soo jeedo waddamada Latin America, da'diisana ay u dhexaysay 29 sano ilaa 30 sano, halka culayskiisana ay ku qiyaaseen 70 ilaa 80 kiilo. Ninka kale waxay ku sheegeen in uu da'ahaan u dhexeeyey 45 sano ilaa 50 sano, uuna sidoo kale u muuqday shakhsi asalahaan ka soo jeedo isla waddamada Latin America. Sawiraantan shaashadda idinkaga muuqdaan waa sawiro farshaxan ah oo ay booliiska ka sameeyeen xogta ay ka heleen dhibanayaasha kiiskan xasaasiga ah. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa 10 checkpoint ku baarayeen gawaarida si ay u soo qabtaan labada nin. Wiil lagu magacaabo Steve Senig oo la dhashay Stephanie oo subaxaas wakhti hore imaaday goobtan ayaa sheegay markuu sii baxayey inuu arkay laba nin oo taagan bannaanka goobtan, halka mid ka mid ah u watay boorsad yar. Intaa kadib booliiska ayaa goobtan ka soo ururiyeen rasaastii ay isticmaaleen labada nin, caddaymo fara ah, raad aan sii badnayn iyo weliba waxyaabihii ay u isticmaaleen in ay ku sii huriyaan dabkan sida gaaska. Balse nasiib darro waxaa adkaatay in gacanta lagu soo dhigo caddaymaha dhicaanka DNA-da. Dembi baarayaasha ayaa dhanka kale baaritaanno dheeraad ah ku bilaabeen Ronald Senig oo ahaa milkiilaha goobtan, balse waxaa markii dambe soo baxday in uu Arizona ku maqnaa marka uu dhacayay xasuuqan ba'an. Waxay sidoo kale booliiska sheegeen in uu la shaqaynaynin dembibaarayaasha inta uu socday baaritaannada kiiskan, maadaama uu ninkan diiday in uu bixiyo xogo dheeraad ah iyo waxa uu u malayn karo in uu sababay xasuuqan. Ciidamada booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha waxay shaki weyn ka qabeen aabbahan. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen inuu aabbahan ka dambeeyo xasuuqan ba'an, halka dadka kalena ay aaminsanaayeen in uu waxba kala soconin falkan guracan, maadaama uu ahaa milkiilaha goobtan ayna macquul ahayn in uu khasaare u geysto goobtiisii ganacsiga oo xilligaas u soo xiranaysay lacag aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadkii soo abaabuleen weerarkan wuxuushnimada ah waxay ogaayeen in goobtan ay ka soo xarooto lacag aad u badan, waxaana laga dareemi karay siday u soo qorsheeyeen falkan naxariis darrada ah iyo weliba siday u fahamsanaayeen goobtan. Waxaan dulmari doonaa shakhsiyaadkii ku dhintay sidoo kalena ku dhaawacmay weerarkan wuxuushnimada ah. Valerie waxay ahayd gabar aad u da'yar oo uu dhalay Steven Duran, waxayna da'ahaan jirtay 2 sano oo keliya. Paula ayaa dhanka kale ahayd gabar uu adeer u yahay Steven, waxaana dhashay xaaskiisa, waxayna da'ahaan jirtay 6 sano. Dhanka kale, Amy Hauser oo ahayd gabadhii ay saaxiibada ahaayeen Melissa ayaa iyadana ka mid ahayd dadkii ku nafwaayey weerarka naxariis darrada ah. Steven Duran oo da'ahaan jiray 26 sano ayaa sidoo kale ku jiray dadkii ku dhintay xasuuqan. Aabbahan ayaa ka mid ahaa shaqaalaha Bowling Alley, wuxuuna ahaa shakhsi u shaqeeyo qoyskiisa, wuxuuna lahaa goob ganacsi oo aad u yar. Steven ayaa aabba u ahaa Valerie, balse wuxuu sidoo kale mas'uul ka ahaa qoyska oo dhan. Stephanie Senig oo xilligaas ahayd haweenay u dhalay milkiilaha goobtan, sidoo kalena ahayd maamulaha, ayaa da'ahaan jirtay 43 sano, waxayna dhimatay sannaddii 1999-kii.
kadib dhaawacyadii ka soo gaareen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee lagu soo qaaday sannaddii 1990-kii. Hooyadan ayaa ahayd hooyo aad u dadaal badan. 6 maalin kadib marka uu dhacay weerarkan, 16-kii Febraayo sannaddii 1990-kii, Bowling Alley ayaa dib loo furay, waxayna tani sii adkaysay shakigii xilligaas laga qabay aabbahan, sababtoo ah dadkii goobtan lagu laayay xitaa qaar ka mid ah lama aasin, waxayna dadka isweydiinayeen sida ay macquul ku noqon karto in uu xitaa sugi waayo hal isbuuc. Balse wuxuu wakhtiga socdo, 30-kii Juun ee sannaddii 2018-ka goobtan ayaa ugu dambayn si buuxdo albaabada la isugu dhuftay. Bishii Febraayo sannaddii 2020-ka waxaa la qabtay shir saxaafadeed lagu iclaamiyey in qofkii xog sax ah ka keeno kiiskan lagu abaalmarin doono lacag caddadeeda lagu qiyaasay $30,000. Wax yar kadib xog yar ayaa laga helay TV-ga ABC 7 News anchor. Haweenay ka soo jeeday magaaladan uu ka dhacay kiiskan ayaa TV-gan la wadaagtay in nin ay u malaynayso mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday subaxaas uu iyada iyo qoyskeeda u sheegay inuu asaga ka dambeeyey weerarkaas. Hase ahaatee, markay booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ay ku sameeyeen baaritaanno dheeraad ah, waxaa soo baxday in ninkaas uu gacantiisa isku dilay sannaddii 1997-dii. Waxaa maanta laga joogaa muddo 35 sano ah. Cid meel ku sheegta ayaa la waayey labada nin, mana jiro qof xitaa keenay xog yar oo sahli karto soo qabashadooda. Dadkii ay dhibaatooyinkan u geysteenna weli waxay dowladda ka codsanayaan inay cadaalad helaan, balse waxaa macquul ah in maalin maalmaha ka mid ah gacanta lagu soo dhigo raggaas geystay weerarkan wuxuushnimada ah ee ka baxsan insaannimada. Sannaddii 1991-kii magaalada Austin ee Texas waxaa jirtay maqaaxi yar oo ku taalay bartamaha magaaladan, taas oo lagu magacaabi jiray I Can't Believe It's Yogurt. Maqaaxidan waxaa milkiyaddooda lahaayeen qoys, waxaana lagu iibin jiray waxyaabo badan oo aan xisaab lahayn. Maqaaxidan waxaa dhexdeeda ku taallay goob lagu cabo cabbitaannada kala duwan, jiko lagu kariyo cunnooyinka fudud iyo weliba goob kale oo loo damaasha tago. Wakhtigan magaalada Austin dadka ku noolaa waxaa lagu qiyaasayey ilaa 500,000 oo qof. Taariikhda markay ku beegneed 6-dii Disembar sannaddii 1991-kii, goobtan waxaa ka dhacay wax ay la yaabeen dadkii degganaa magaalada Austin. Maqaaxidan keliya waxay u furneed ganacsi, mana jirin wax kale oo loogu talagalay, waana wax ay fahmi karaan dadka oo dhan. Maalintaas wax walbo si caadi ah ayay isaga socdeen. Laba gabdhood ayaa maalintaas ku qornaayeen in ay ka shaqeeyaan goobtan, waxaana gabdhahan lagu kala magacaabi jiray Jennifer oo 17 sano jir ahayd iyo Eliza Thomas oo iyadana da'ahaan jirtay 17 sano. Jennifer ayaa halkan ka shaqaynaysay ilaa 26-kii Juun, waxayna ahayd caawiyaha xisaabiyaha ee maqaaxidan, halka saaxiibteeda Eliza Thomas ay ahayd kormeeraha shaqaalaha, iyadoo halkan ka howlgeli jirtay muddo lagu qiyaasay hal sano. Lama xaqiijinin wakhtiga saxda ah ee ay shaqada soo galeen maalintaas, balse waxay u badan tahay in ay soo galeen intii u dhexaysay 12-kii duhurnimo ilaa 5-tii galabnimo. Jennifer waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Sara oo da'ahaan jirtay 15 sano, waxayna gabadhan saaxiibo ahaayeen gabar kale oo iyadana 13 sano jirtay oo lagu magacaabo Ami Ayers. Waxay maalintaas ku sugnaayeen mall-ka North Cross Mall oo qiyaastii maqaaxidan u jiray 10 daqiiqo, waxayna qorsheynayeen in ay Jennifer hor isku sii raacaan markay dhammayso shaqadeeda. Intii u dhexaysay 6-dii maqhribnimo ilaa 9-kii fiidnimo, jawiga maqaaxidan wuxuu ahaa mid iska normal ah, halka Jennifer iyo Eliza ay u adeegayeen macaamiisha, waxayna qaadayeen dalabaad kala duwan. Goobtan waxay xiri jireen 11-kii habeennimo. Markii la gaaray 10-kii habeennimo iyo daqiiqadooyin, labadan gabdhood ayaa bilaabeen inay hagaajiyaan alaabta, maadaama uu dhow yahay wakhtigii ay goobtan xiri lahaayeen. Waxaana ogaata daawade, goobtan keliya maqaaxi ma ahayn ee waxaa sidoo kale laga heli karay wax walbo, waa sida mall yar oo kale. Intaas markay xaaladda maraysay, nin qab ahaan u ekaa dadka muruqmaalatada ah ayaa soo galay goobtan, wuxuuna ka codsaday in ay siiyaan suuli uu galo. Waxyar kadib waxaa loo tilmaamay halkay ku taallay, balse muddo dheer ayuu ku qaatay. Ninkan ayaa sii ballaqday albaabka dambe ee laga soo galo goobtan. Markii la soo gaaray abbaara 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo, wakhtiga la xiri lahaa goobtan waxaa ka dhinneed daqiiqadooyin kooban oo keliya. Labadan gabdhoodna waxay ku mashquulsanaayeen kala hagaajinta goobtan iyo xirxiridda albaabada. Dhanka kale, wakhtigan waxaa goobtan ku sugnaayeen qaar ka mid ah macaamiisha.
Macaamiishan ayaa sheegeen inay arkeen laba nin oo fadhiyaan goobtan dhexdeeda, waxayna labada nin isticmaalayeen erayo iyo farsamo kale oo isku fahmaan. Waxaa la yaab noqotay sida iyo qaabka ay halkan ku soo galeen, balse waxaa markii dambe soo baxday in labada nin ay markii horeba ku sugnaayeen goobtan, balse ay isqarinayeen. 15 daqiiqo kadib, abbaara 10-kii habeennimo iyo qadar 45 daqiiqo, gabadhii la dhalatay Jennifer iyo saaxiibteeda Amy Ayers ayaa soo gaareen goobtan, iyagoo markaas ka imaadeen mall-ka, waxayna sugayeen Jennifer iyo Eliza Thomas inta ay ka bogayaan shaqadooda. Abbaara 10-kii iyo qadar 45 daqiiqo, goobtan waxaa ka dhici doonaa waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Jennifer ayaa markan u soo dhaqaaqday dhanka albaabka weyn si ay u soo xirto, waxayna diidaneed in ay soo galaan macaamiil cusub, maadaama la gaaray wakhtigii la xiri lahaa. Daawade, waxaa ogaataa labadii nin waxay weli ku jireen goobtan, balse xilligaas wax ficil ah may samaynaynin. Waxaa la aaminsan yahay Jennifer iyo Eliza Thomas waxay ku mashquulsanaayeen nadiifinta goobtan markay labada nin soo qaadayeen weerarkan wuxuushnimada ah. Isla markiiba waxay ku qabteen bistoolad, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan lacag gaaraysay ilaa $1000 kala baxeen qasnadda lacagta. Intaa kadib nimankan ayaa gabdhahan ku qasbeen in ay isugu geeyaan qol istoor ah. Intaa kadib waxay ka bixiyeen dharkii ay wateen, waxayna uga xirxireen gacmaha iyo wejiga. Intaas markay xaaladda maraysay, dablaydan ayaa kufsi ba'an u geysteen mid ka mid ah 40 gabdhood, kadibna waxay dhammaantood ku fureen rasaas aan kala goys lahayn. Inta ay ka bixeen goobtan, waxay ku bilbileen gaas, waxayna qabadsiiyeen dab xooggan si ay u baabi'iyaan caddayn walbo sahli karto soo qabashadooda. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay ka baxeen albaabkii ku yaallay qaybta dambe si aan loo arkin. Abbaare 11-kii habeennimo iyo qadar 17 daqiiqo, sargaal ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Austin ayaa soo gaaray goobtan, weliba si lama filaan ah, wuxuuna isla markiiba wacay booliiska. Goorsheegtadu markay dultaagneed 11-kii iyo qadar 50 daqiiqo, waxaa goobtan soo buuxdhaafiyeen ciidamada booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha. Waxaa sidoo kale ka marnayn waaxda dabdamiska, balse halkan waxa ay ku arkeen ayaa ahayd dhacdo xaqiiqdii aad u murugo badan. Meeshii camirneed saacadooyin ka hor waxay markan isku beddeshay goob uu burburiyey dab xooggan, waxaana halkan ku nafwaayeen afar gabdhood, waxaana jidhkooda ka muuqdeen dhaawacyo xaqiiqdii aad u foolxun. Isla markiiba waxaa la bilaabay baaritaanno degdeg ah, waxayna booliiska gacanta ku soo dhigeen 24 rasaas ah oo la isticmaalay, halka bistooladaha lagu geystay dilkan ay booliiska ku sheegeen nooca loo yaqaano 22 iyo 38 caliber pistol. Waxay sidoo kale dembibaarayaasha soo heleen fara iyo dhicanka DNA-da. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in albaabka laga soo galo goobtan iyo weliba albaabka laga baxo ay wada xirnaayeen. Dembibaarayaasha ayaa waraysiyo kala duwan la yeesheen ugu yaraan 52 qof oo habeenkaas ka adeeganayeen goobtan intii u dhexaysay 4-tii galabnimo ilaa 11-kii habeennimo. Nin ka mid ahaa macaamiishaas oo lagu magacaabo James Craft ayaa tilmaamay nin kalar ahaan caddaan ah, da'diisana uu ku qiyaasay 26 sano. Wuxuu sheegay ninkan in uu si fiican u labisnaa. Labada nin ee shaashadda idinkaga muuqdaan ayaa markii ugu horraysay laga shakiyey, waxaana lagu kala magacaabaa Michael Scott iyo Robert Springsteen. Labada nin ayaa 17 sano jir ahaayeen sannaddii 1991-kii. Wakhti kadib, sannaddii 1998-dii ilaa 1999-kii, kiiskan waxaa la wareegeen dembibaarayaal cusub, waxayna labada nin ku qasbeen in ay qirtaan inay iyaga ka dambeeyeen dilkan wuxuushnimada ah. Michael Scott iyo Robert Springsteen ayaa lagu helay dembigan sannaddii 2001-da. Hase ahaatee, waxaa haddana dacwaddan la laalay sannaddii 2006-da, kadib markii ay islahaan waayeen dhicanka DNA-da ee ay dembibaarayaasha ka soo heleen goobtan lagu geystay xasuuqan ba'an. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dacwad oogayaasha ayaa weli aaminsanaayeen in Michael iyo saaxiibkiisa ay yihiin raggii fuliyey weerarkan wuxuushnimada ah, sababtoo ah Scott ayaa sheegay xog muhiim ah, wuxuuna sheegay in afarta gabdhood laga toogtay madaxa marka laga reebo Amy Ayers. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uu fahamsanaa in qaybta hoose ee dhulka ee goobtan in ay ku taallay meel loogu talagalay in lagu gabado marka uu dhaco weerar ama xaalad kale. Si kastaba ha ahaatee, Michael Scott iyo Robert Springsteen ayaa lagu waayey caddaymo dhammaystiran, waxayna maanta yihiin laba qof oo aan wax dembi ah lahayn. Dhanka kale, laba nin oo cusub ayaa haddana laga shakiyey, waxaana lagu kala magacaabi jiray Maurice Pius oo 16 sano jir ahaa sannaddii 1991-kii iyo Forrest Wellborn oo asagana da'ahaan jiray xilligaas 15 sano. Labada nin ayaa sidoo kale asxaab la ahaayeen Michael iyo Robert. Hal maalin kadib weerarkan, 40 nin ayaa dalxiis isku raaceen, waxayna aadeen magaalada San Antonio, iyagoo maalintaas watay gaari ay soo xadeen oo noociisu ahaa Nissan Pathfinder. Waxaana halkan ka fahmi karnaa in ay xilligaas ku jireen dembi aad u culus oo xatooye ah. Maurice Pius ayay booliiska soo xireen 14-kii Disembar sannaddii 1991-kii, wuxuuna maalintaas watay bistoolad nooceedu ahaa 22 caliber pistol, halka jeebkiisa laga soo helay 16 baaloto oo rasaas ah. Waxaana maalintaas la socday saaxiibkiisa Forrest Welborn, balse maalintaas lama soo xirin. Maurice Pius ayaa markan la keenay saldhigga ciidamada booliiska, waxaana waraysi la yeeshay dembi baare Hector Blanco. Maurice ayaa sheegay in bistooladan ay tahay tii lagu geystay xasuuqan ba'an, halka saaxiibkiisa Forrest uu yahay shakhsiga iska leh. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay iyaga ahaayeen kuwa soo xaday gaarigan, kadibna u baxsadeen magaalada San Antonio si ay isaga bari yeelaan xasuuqan ay geysteen. Booliiska ayaa markan isku dayeen in ay baaritaanno kala duwan ku sameeyaan Forrest, balse markii dambe waxaa u soo baxday in uu wax dembi a lahayn. Intaas markay xaaladda maraysay, labada nin ayaa la marsiiyey tijaabada polygraph test. Sidoo kale waxaa baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey hubkii ay wateen, balse waxaa adkaatay in si sax ah loo baaro kadibna la helo jawaabo saxan. Isla sannadkaas booliiska ayaa iska sii daayeen Maurice Pius iyo Forrest Welborn kadib markay ogaadeen in Maurice uu ahaa shakhsi raadinayay attention, ayna waxan oo dhan ay dhabka ahayn. Waxaana markii dambe soo baxday inuu qabay xanuunnada dhimirka. Sannaddii 1999-kii, dembi baare cusub oo la wareegay kiiskan oo lagu magacaabo Paul Johnson ayaa dib u soo booqday Maurice Pius si uu wax uga weydiiyo hadalladii uu dembibaarayaasha la wadaagay sannaddii 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey, taariikhda markay ku beegneed 6-dii Oktoobar sannaddii 1999-kii, waxaa dhammaan xabsiga la soo dhigay afartii nin. Michael iyo Robert waxay qirteen dembigan, halka Forrest Welborn waraysi iyo baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey sannaddii 2000, balse wax dembi ah muu qirnin ninkan. Bishii Julaay ee isla sannadkaas, booliiska ayaa daaqadda ka saareen dembiyadii ay markii hore ku soo ogeen Forrest. Dhanka kale, Maurice Pius ayaa lagu soo oogay dembiye kala duwan. Hase ahaatee, bishii Janaayo sannaddii 2003-da ayaa xabsiga laga sii daayey asaga, Michael iyo Robert Springsteen kadib markii lagu waayey caddaymo wax ku ool ah. Sannaddii 2009-ka waxaa la soo helay dhicaanka DNA-da goobtii uu ka dhacay faldembiyeedkan, balse markii lagu dabaqay 40 nin, waxaa islahaan waayeen dhicaankan iyo DNA-da raggii looga shakisnaa in ay ka dambeeyaan xasuuqan ba'an. Taariikhda markay ku beegneed 23-kii Disembar sannaddii 2010-ka, Maurice Pius waxaa toogtay mid ka mid ah booliiska kadib markuu kula kacay fal amni darro ah mar ay wada joogeen waddo saxmad badneed. Dhanka kale, afartii gabdhood ee habeenkaas ku nafwaysay goobtaas waxay kala ahaayeen Amy Ayers oo xilligaas jirtay 13 sano oo keliya, waxayna ka mid ahayd ardada iskuulka Beneath Middle School. Amy waxay ahayd qofkii ugu da'da yaraa ee habeenkaas ku nafwaayey goobtan. Sara Harbison ayaa iyadana jirtay 15 sano, waxayna ka mid ahayd ardada iskuulka Lenia High School. Gabadhan ayaa la sheegay in ay si xaddhaafa u jeclaan jirtay xayawaanada kala duwan. Walaasheeda Jennifer ayaa ka mid ahayd shaqaalaha goobtan, sida aan idiin soo sheegay daawadayaal. Jennifer ayaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar dadaal badan, mar welibana heegan ugu jirto shaqadeeda. Ugu dambayn, Eliza Thomas ayaa ahayd gabar 17 sano jir ah, waxayna dhigan jirtay iskuulka McClellan High School. Waxaa lagu xasuustaa shakhsiyaddeedii cajiibka ahayd iyo naxariisteedii badneed, sida ay sheegeen dadkii aqoonta u lahaayeen gabadhan. Shakhsiyaadka ka dambeeyeen weerarkan wuxuushnimada ah waxaa dhici karta in maalin maalmaha ka mid ah gacanta lagu soo dhigo, kadibna la mariyo cinqaabta ay u qalmaan. Sannaddii 2017-ka waxaa soo baxday xog muujinaysay in ay ku lug leeyihiin kiiskan, balse FBI-da Maraykanka ayaa diiday in xogtan lala wadaago warbaahinta iyo dhammaan dadweynaha, mana la oga sababta ka dambayso ilaa maanta. Lane Bryant wuxuu ahaa kambani laga heli karay wax walbo, waxaana inta badan lagu yaqaanay in lagu iibiyo dharka dumarka. Kambanigan waxaa la asaasay sannaddii 1904-tii, waxayna bixin jireen adeegyo kala duwan oo ay u baahan yihiin bulshada.
Sannaddii 2008-da kambanigan wuxuu caan ka ahaa waddanka Maraykanka, waxaana inta badan adeegiisa laga heli karay moolalka waaweyn sida Brookside Marketplace oo ku yaallo magaalada Tinley Park ee gobolka Illinois. Maalin Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2dii Febraayo sannaddii 2008-da, waxaa goobtan ka dhacay xasuuq ba'an oo ay aad ula fajiceen dadkii degganaa magaaladan. Maalintan jawiga aad ayuu u degganaa, cimiladana waxay ahaayeen kuwo aad u qabow. Kambanigan maalintaas wuxuu ku jiray qiimo dhimis, waxaana ka jiray mashquul zaa'id ah. Rhoda McFarland ayaa ahayd maamulaha goobtan, waxayna halkan imaatay daqiiqadooyin ka hor 9kii subaxnimo. Haweenaydan maalintaas may ku qornin shaqada, balse waxay go'aansatay inay imaato si ay u caawiso shaqaalaha kale oo wakhtiga yar shaqeeyo. Shaqaalahan kale ayaa la soo xaqiijiyey in ay ahayd haweenay 33 sano jir ah, balse waxaa la qariyey shakhsiyaddeeda. Dhanka kale, waxay ahayd haweenay dhigata jaamacad, waxayna goobtan ka shaqayn jirtay maalmaha fasaxa ee isbuuca. Abbaara 9kii subaxnimo, Rhoda McFarland waxaa u soo dhacay telefoon, waxayna ku hadlaysay telefoonkan muddo lagu qiyaasay 20 daqiiqo. Wicitaankan wuxuu ka imaaday shakhsi ay iskala tirsanaayeen kiniisadda Embassy Christian Church. Rhoda ayaa ahayd baadiriyad ilaa sannaddii 2007-da, waxayna isaga tagtay kiniisaddan kadib markii ay lacag darteeda isugu dhaceen maamulka kiniisaddaas. Si faahfaahsan ayaan uga hadli doonnaa, balse qofka ay la hadlaysay subaxaas iyo waxa ay ka wada hadleen cid ogaan karta ma laha, mana lala wadaagin warbaahinta. 30 daqiiqo kadib, abbaara 9kii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo, waa markan markay imaatay haweenaydii kale ee isla shaqayn jireen. Waxayna markan bilaabeen in ay diyaariyaan goobtan, maadaama wakhtiga ay furi lahaayeen uu aad u dhowaa. Intaa kadib waxaa goobtan soo gaareen macaamiishii ugu horraysay oo ahaayeen dhowr haween ah. Marka hore waxaa imaatay Sara Zavareniski oo da'ahaan jirtay 22 sano, waxayna maalintaas rabtay in ay halkan ka iibsato dhar. Waxaa xigtay Keri Truso Hudek oo da'ahaan jirtay 33 sano, waxayna maalintaas halkan ka iibsan rabtay dhar ay rabtay inay kaga qayb gasho xafladda qalinjibinta ee saaxiibteeda. Intaas kadib waxaa xigtay haweenaydan lagu magacaabo Jennifer Bishop oo ka mid ahayd dadkii degganaa magaaladan, maalintaasna rabtay in ay ka adeegato goobtan, waxayna sugaysay ninkeeda oo xilligaas ku jiray shir. Macaamiilkii ugu dambeeyey waxay ahayd haweenaydan shaashadda idinkaga muuqato oo lagu magacaabo Corny Wolfo, waxaana la soo xaqiijiyey in ay da'ahaan jirtay 37 sano. Haweenaydan waxay goobtan maalintaas ka iibsan rabtay dhar ay rabtay inay kaga qayb gasho xafladda dhalashada ee saaxiibteeda, taas oo dhici rabtay isla habeenkaas. Inta ay haweenkan ku mashquulsanaayeen dukaamaysiga, Rhoda iyo shaqaalaheedana ay caawinayeen macaamiishooda, nin ayaa si lama filaan ah ku soo galay goobtan. Ninkan ayaa markii hore iska dhigay darawal kaxeeyo gawaarida delivery-ga, balse waxyar kadib wuxuu la soo baxay bistoolad nooceedu ahaa 40 caliber handgun, wuxuuna ku akhbaargeliyey inay isdhaqaajin karin. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkan ayaa lixdii haween ku qasbay inay isugu tagaan qol cidlo ah oo ku yaallay isla goobtan. Wuxuu gacmaha uga xirxiray dharkii ay wateen, afkana koollo ayuu uga dhejiyey, wuxuuna ku amray in ay madaxa dhulka saaraan ayna soo fiirin karin. Sida la soo xaqiijiyey markii dambe, ninkan ayaa fal kufsi ah kula kacay mid ka mid ah haweenkan, wuxuuna qol gooni ah ku haystay daqiiqadooyin kooban. Intii u dhexaysay 10kii subaxnimo iyo qadar 35 daqiiqo ilaa 10kii subaxnimo iyo qadar 40 daqiiqo, kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen waddo ka agdhoweed goobtan waxay soo qabteen in goobtan bannaankeeda ay soo istaageen laba gaari oo kala ahaayeen dark sedan iyo SUV. Wakhtigan Rhoda ayaa isku dayday inay iska furto waxyaabihii kaga xirnaa gacmaha. Nasiib wanaag, ugu dambayn way u suurta gashay. Intaa kadib waxay si qarsoodi ah ula soo baxday moobilkeeda, waxayna si deg deg ah oo ay dhuumasho ku jirto u soo wacday booliiska. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo daayo wicitaankan oo xaqiiqdii laga dareemi karo cabsida ay haweenaydan ku jirtay markay la soo xiriiraysay laamaha ammaanka.
911 emergency. Where at? Tinley Park. Hurry. Stay on the line. Stay on the line. Let me get you to Tinley Park. Don't hang up. 911 emergency.
Kadib wicitaankan, waxay u badan tahay in ninkii soo qaaday weerarkan uu ogaaday in Rhoda ay la xiriirtay booliiska. Abbaara 10kii subaxnimo iyo qadar 45 daqiiqo, wuxuu naxariislaawahan rasaas aan kala goys lahayn ku furay dhammaan haweenkii uu afduub ahaanta u haystay.
Shan ka mid ah haweenkan ayaa isla goobtan ku geeriyoodeen, balse haweenaydii ay isla shaqayn jireen, Roda, ayaa ka badbaaday. Haweenaydan ayaa la rumaysan yahay in rasaasta uu furayay ninkan ay inta badan dhinac ka mareen ama dhaawac yar oo fudud ay gaarsiiyeen, waxayna iska dhigtay qof meyd ah. Kadib markuu naxariislaawahan uu dilay haweenkan, wuxuu goobtan uga baxay si degdeg ah, balse waxaa la yaab noqotay in labadii gaari ee aan idiin soo sheegay ee iyagana isla wakhtigan ay ka dhaqaaqeen goobtan, lamana oga sababta ka dambayso arrintaas. Booliiska magaalada Tinley Park oo aan ka fogeyn goobtan uu ka dhacay xasuuqan ba'an ayaa ku soo gaareen goobtan wax ka yar 2 daqiiqo, waxayna halkan ugu imaadeen musiibo aad u xanuun badan oo ay la fajiceen run ahaantii. Waxyar kadib goobtan waxaa soo buuxdhaafiyeen ciidamada booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha, waxaana la bilaabay baaritaanno dhinac walba ah. Goobtan waxay dembibaarayaasha ka soo heleen caddaymo isugu jireen cabbirka kabaha u watay ninkan, qayb ka mid ah dhicanka DNA-da iyo rasaasta bistooladii uu ku geystay weerarkan wuxushnimada ah. Dhanka kale, waxaa la soo ogaaday in goobtan ganacsi ay laheen ama ay ku xirneen kaamirooyinka CCTV-ga. Wixii markaas ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa waraysyo kala duwan la yeesheen haweenaydii ka badbaaday musiibadan xanuunka badan, waxayna isla markiiba ka soo heleen xogo kooban oo ku saabsan qaabka u ekaa ninkan. Naxariislaawahan ayaa la soo xaqiijiyey inuu ahaa nin madow Amerikaan ah oo da'diisa ay u dhexayso 25 sano ilaa 39 sano. Waxaa kaloo la soo ogaaday in ninkan uu jir ahaan dhisnaa uuna u ekaa ragga ciyaaro gym-ka, halka ay sidoo kale sheegtay in qaabdhismeedka jirkiisa u ahaa nin xoogaa dheer. Dharka uu xidhnaa waxay ka tilmaamtay jaakad madow oo gadaal ay ugu qorneed xarafka G, halka madaxa ay ugu jirtay maaskaro, balse uu iska bixiyey marka uu geysanayey weerarka naxariis darrada ah. Waana sida ay ku ogaatay haweenaydan ka badbaaday xasuuqan u geystay ninkan. FBI-da Maraykanka ayaa ninkan madaxiisa duldhigtay lacag gaaraysa $100,000 qofkii keeno xog sahli karto soo qabashadiisa. Lane Bryant mar dambe lama furin kadib dhacdadan xanuunka badan. Goobtan waxaa markii dambe loo beddelay TJ Maxx. Sannadkan 2025-ka dhacdadaas waxaa laga joogaa 17 sano, mana jirto cid loo soo qabtay xasuuqan ba'an. Shakhsiyan ma hubi in booliiska ay heleen xogo kale oo dheeraad ah muddooyinkii dambe, balse waa la ogaan doonaa halka ay ku biyo shubato. Waxaa shaki weyn laga qabaa labadii gaari ee soo ag istaagtay goobtan marka uu dhacayay xasuuqan, mana jirto cid maanta meel ku sheegi karto halka ay ku dambeeyeen labadan gaari. Dhanka kale, waxaa wax badan la iska weydiinayaa sida ay ku badbaaday haweenaydii ka badbaaday weerarkan wuxuushnimada ah, maadaama dhammaantood si isku mid ah loo xirxiray, kadibna lagu furay rasaas aan kala sooc lahayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ahayd fal ku talagal ah, balse cid ogaan karto ma laha waxa saxda ah ee ka dambeeyey dhacdadan. Waxaa la soo xaqiijiyey marka ay Roda ay la soo xiriiraysay laamaha ammaanka in ninkan uu wakhti yar oo kooban uu bannaanka u soo baxay. Sidaa daraaddeed waxaa u fududaatay in ay la soo xiriirto booliiska. Wakhti xaadirkan aan diyaarinaya muuqaalkan, kiiskan cid loo soo qabtay ma jirto, waxaana weli lagu daba jiraa ninkan maalintaas geystay weerarkan wuxuushnimada ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo koobo shakhsiyaadkii ku geeriyooday weerarkaas iyo waxa ay kala ahaayeen. Maamulaha goobtan oo lagu magacaabi jiray Roda ayaa da'ahaan jirtay 42 sano, waxayna lahayd shakhsiyad adag, waxaana lagu xasuustaa inay ahayd haweenay mar weliba u helan shaqadeeda. Roda ayaa ku biirtay ciidamada cirka kadib markay soo dhammaysay dugsiga sare. Waxay kalkaaliso caafimaad ka ahayd xarunta ciidamada cirka ee Andrews Air Force oo ku taalla Maryland, waxayna halkan ka howlgelaysay muddo 3 sano ah. Haweenaydan weligeed may guursanin, wax carruur ahna may dhalin, balse waxay lahayd nin ay saaxiibo ama boyfriend ay ahaayeen. Roda ayaa lagu xasuustaa in ay si fiican u taqaanay diinta Masiixiyadda, maadaama ay soo ahaan jirtay baadiriyad. Intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa sannaddii 2000 waxay ku biirtay kiniisadda Embassy Christian Church oo ahayd kiniisad aan ka tirsanayn madhab gooni ah. Kiniisaddan waxay ka soo qabatay xilal kala duwan, sida in ay mar ahaan jirtay haweenay baadiri u ah dhallinyarada. Sida laga soo xigtay dadkii aqoonta u lahaayeen haweenaydan, waxay sheegeen in ay caawin jirtay da'yarta iyadoo u qaban jirtay borogaraamyo kala duwan. Sannadihii 2006-da iyo 2007-da Roda ayaa isaga tagtay kiniisaddan kadib markii ay isku fahmi waayeen dhaqaalaha ka soo xarooda kiniisaddan. Baadarigii ugu weynaa ee kiniisaddan ayaa qaatay lacag dhan $900,000, wuxuuna sheegay inuu kiniisad cusub ka yegleeli doono gobolka Texas, Waxaana ogaata, daawade, lacagtan faraha badan wuxuu ka qaatay isla kiniisaddan, asagoo sheegay in ay deyn tahay oo uu bixin doono. Sabab la xidhiirto arrintan ayay Rhoda uga tagtay kiniisaddan. Sara Savariniski ayaa ahayd haweeney 22 sana jir ah, waxayna markaas bogtay college. Dadkii aqoonta u lahaayeen waxay ku tilmaameen in ay ahayd haweeney aad u deggan, sidoo kalena naxariis badan. Muddo kooban kadib waxay isku diyaarinaysay in ay ku biirto jaamacadda North Illinois University, iyadoo maanka ku haysay in ay barato cilmi anfici doono mustaqbalkeeda. Xilligaas waxay ka shaqaynaysay shirkad ku taallay magaalada Chicago, waxayna ahayd xisaabiye. Dhanka kale, Kerry Truso Hudek ayaa ahayd haweenay 33 sana jir ah, sida aan idiin soo sheegay, waxayna la taliya ka ahayd iskuulka Homewood Flossborough High School. Dadkii aqoonta u lahaa waxay ku tilmaameen in ay ahayd haweenay dadaal badan, waxayna ka qalin jebisay jaamacadda Loyola University. Balse midda ugu xanuunka badan ayaa ah in haweenaydan ay ahayd aroos cusub, ayna isku diyaarinaysay in ay bilowdo nolol cusub. Jennifer Bishop ayaa da'ahaan jirtay 34 sano, waxaana la sheegay inay ahayd hooyo haysatay carruur. Waxay wada joogeen nin maalintaas ku mashquulsanaa shir, waxayna isku dhaleen ilaa saddex carruur ah. Jennifer ayaa sidoo kale la sheegay inay ahayd dhakhtarad takhasus dheer leh, iyadoo daaweyn jirtay xanuunnada guud. Ugu dambayn, Courtney Wolfo ayaa ahayd hooyo single mother ah, da'deedana lagu sheegay 37 sano, waxayna haysatay oo ay hooyo u ahayd laba wiil oo da'ahaan kala jireen 16 sano iyo 10 sano. Wiilkeeda yar waxaa la soo xaqiijiyey in uu qabay xanuun aad u halis badan, uuna mar weliba u baahnaa caawinteeda, waxaana la hubaa hooyadan in ay lafdhabar u ahayd qoyskeeda. Dhanka kale, waxay ka shaqayn jirtay goob kale marka ay ka baxdo shaqadan, waxaana halkaas inooga muuqataa sida ay u dadaali jirtay hooyadan. Sida laga soo xigtay dadkii aadka ugu dhowaayeen, waxay sheegeen in hooyadan ay mar weliba ku hamin jirtay siday ku wanaajin lahayd mustaqbalka carruurteeda. Run ahaantii, xasuuqan wuxuu ahaa mid aan la hilmaami doonin, wuxuuna galaaftay nolol badan. Mana jirto sabab maanta la sheegi karo oo uu naxariislaawahaas ugu baabi'iyey haweenkan. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Waxaan aaminsanahay saddexdan kiis ee aan ka soo hadalnay in mid ka mid ah ama saddexdooda la xallin doono hadduu Eebbe idmo, balse waxaan jawaabta iyo sida loo xalliyo u dayn doonaa wakhtiga. Intaas waxaan ku soo gunaanadayaa muuqaalkeenna maanta. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalkeenna xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.